Ninka haddaad rabin ha lagaa furo, leave him alone. Haddaa ninka rabtaa isku celino, haddaa xoolo u baahan annagaa saacada ku siisanayna.
Wallaahi
Dhegeyso adiga, hadalka dhegeyso.
Saxda maanta dilaanoo dilan aan leeb ku dhex oynahay wax ii qaban lahaydeen. Ninka madaxayga soo qaaday ninka wallaahi bilata dhiiggiisa bixinaysa dhiiggiisa.
Maya, laakiin
Maxaa gaalka eh.
Anaa dhiiggiisa bixina, hawshaada wado. Marka hal xaboo kamid a caddayn keen.
Waa kusoo wada sheergaran karaa. Teeda kale gacan ii qaaday, yaa ka jawaabay intuu i dilo banaanka ka
Caddayn keen. Waxaa sheegaysa caddayn keen.
War intuu i dilo ayaa na degta.
WhatsApp Gurceel ka qaado, waxa aad sheegaysa caddayntooda ii keen.
Way tala.
Usoo
Hay wejigeesa ay baranaan.
Ani waxaan rabaa waxaan rabaa inaan si cadaalad u fiiriyo arrintiina oona qiiro qiiro igilin.
Gacanta inta ilaa garabka dhan way
Asaga waxaan ku dhahaa caddayn leimow, adigana caddayn leimow. Haddii financial problem ku anaa ku taageerin lacag la'aan, haddii ku hayso anaa ku taageerin, wax dhib ma taas.
Waa caddaynta waa lahaa inuu wejiga ilaa hadda bila ku dhawaad wejiga hadda inuu baranay.
Wuu maseere ninkaa, wuu maseere, madaxuu ku socdaa ninkaa, madaxuu ku socdaa.
Aniga hadda fi aniga inaad dilnaa ayaana leef dhex jooga oo daanka ilaa inta ay guduudnaa, ilaa inta ay guduudnaa, ayaan dhan dadka dhan waa wada arkaayo, hal qof kasta jawaab ma lahan.
Adeer, caddeyn keenaa lagu yiri, waxaad dhan waa lagu xalinaa, ha isdaalinin. Caddeyn Daahir Calasow u keenso, adeerkaa u keen.
Caddayn haddaa keenaa.
Waa lagu fiksayn.
Caayo oo leef familka suraha iga caayo oo
Adiga anaa ku tusaya inaan kuu xiro wiilkee, keen wax caddayna.
War horta gacan ii qaad, daanka ilaa inta dharbaaxshada ii fujiyo waa kusoo diraani.
Maxaa caddaynaya? Naagihiina waxbaa soo darsaanaya waxa.
Daahir, maxaa tiri? Naagiina waxbaa ismariseen maa tiri?
Ah, wax caddayna keen habar, wax caddayna oo aniga kugu aan ku dacway keen. Ninka waa masiirsan yahay, wuu ooye, wuu ooye, ma ayadaa TikTok.
Aniga waxa ka hadlaya caayda iska dhaaf, intuu caay ka badan aniga waa caay, intuu caay ka badan aniga waa caay, laakiin dharbaaxshada wejiga iga dhuftaa kusoo sawiraani.
Adiga hadda haddaa kala tegaysiin, maxaa uga baahan tahay wax hore?
Darba muxuu jugteeda u baahan ani soo ii dili karaa?
Mas kartiina si kale ma u galaa marka xoogaa.
Ma ogolaysid, jugteyda raba ani, ama hala iga ara ama dilo.
Waay, WhatsApp group isugu nimaada aniga asaga adiga.
Maxaa isu keenay ninka ama nimana ku dalbanaa ama
Daahirow, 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 Daahir, ukaadi inaad ukaadi. Batuulo, Batuulo, ukaadi, Batuulo, ukaadi. Daahirow, arrintaa meel dheer ma jirto. Dumarka waxaa jira mar
Dilin hal qof iyo hadla ma lahan. Saa u tiri bargiisa koraa iga fiirsan anaa sheeqal xun gacan ii qaada saa oo daawanaysa ina Allah ni qaale.
Hira waa murtiri Hiraabe laandheeryaal wey.
Dhegeysa horta, ninkay gabadhan waa israbaan, mana la isku geyn karo, waa isdilayaan kow dheh, ayagoo nabada private gay kala dhameey. Wallaahi asna waa rabaa, ayna way rabtaa, marka mana heshiinayaano, dad wada jiri kara maaha.
Daahir, seedigen maa ooyaa tiri? Wiilku waa ooye maa tiri, Daahir seedigen?
Wuu masiirsan yahay.
Faagay jinni waa kan balaayo, waa balaayo, waxaasoo hadda qodqoda.
Fiiri adiga, dhegeyso Batuula, Batuula, dhegeyso adeer, talaan kuu sheegaya, anaa nawaalin. Ninka haddaad rabin ha lagaa furo, leave him alone. Haddaa ninka rabtaa isku celino, haddaa xoolo u baahan annagaa saacada ku siisanayna.
Wallaahi
Dhegeyso adiga, hadalka dhegeyso.
Saxda maanta dilaanoo dilan aan leeb ku dhex oynahay wax ii qaban lahaydeen. Ninka madaxayga soo qaaday ninka wallaahi bilata dhiiggiisa bixinaysa dhiiggiisa.
Maya, laakiin
Maxaa gaalka eh.
Anaa dhiiggiisa bixina, hawshaada wado marka waayahay wareerin.
Ikaadi Batuulo.
Waa abti maca, waa mahadsantahay, ina dhiiggiisa bixisaa ku tusaa anigana.
Haye, salaamu calaykum. Haye, salaamu calaykum.
Maya, gabadha ma ninkii qaba inay dishay rabtaa?
Annaga haddii dilaysa ahay wiil maahe.
Ma.
Inna inna ilayhi.
Qof hadduu rabo inuu wax dilo maaha.
Baashu adkaatay.
Daahirow, dhiigana gelinayo, maxaa kaa qaldan? Ninkaan sheeqaal in la dilo ma rabtaa? Gabadha waa gabar
Dhegeyso. Qof rabo inuu wax dilo, dhegeyso, qof rabo inuu wax dilo.
Waryaa Guriceelow, shiiqaal cidima dili kartee meel fadhiisa doofaar iyo.
Aniga maa loo maa ka haya haddii wax dilayso.
Aad iyo aad.
Kiina soo bax, soo bax.
Aniga saddex arrinaa ogolahay, saddex arrinaa ogolahay, mid afraad ma ogolin. Ninkaygu waa isku keen celi oo isku keen maslaxa. Ninka ha ifuray, madaxayga iga qaad. Maya, waxaas ma ahe, lacagaan rabaa.
Waxay rabtaa madaxeeday rabtaa. Daahir, gabadha madaxeeday rabtaa.
She want to him.
No, dhegeyso.
Madaxeeday rabtaa, soo celi gabadha.
Kirada gurigaan rabaa, kirada gurigaan rabaa ee ha layga baxshay iyo waxaasa u baahanahay. Maya, meeshaan waa la qabsi waayey. Adeer macaan, tikid
Wardaar Calasow, waa ku salaamay.
Aan soo nastay murtira, soo dhow, salaamu calaykum.
Daartana waa nin yahow, horta maxkamadda aniga waxaa ku taageeraa boos weynay ummadda u haysaa, sababtoo ah dowladda Soomaaliya xatee wallaahi ma qaban karta shaqadaan, ma fahamta?
Wallaahi oo
Kaa dhimana inta la tahriibiye la iska dhacayo xaqooda.
Xafiiskaas Raagaceelaan ka furo, Dhuusamareeb, Hobyo, ee Xamar, Gaalkacyo ka furayaa.
Meel walba ka fur, wallaahi maxkamadan idaa dowladda ka awood badan, ma fahamtay?
Dadka lagu caawiyaa.
Dadkaa lagu caawiyaa, haa.
Fiiri, ma yaa awooda ii sheega.
Fiiri dadkan dee, fiiri, diinta hal dhinacay ka barteen, xatee wadaadadan gararka waaweyn hal xaba ma awoodaan niyow, ma fahamte? Fiiri, ummadda dhibka laga xalliyo dhibaataysan waa ajirka ugu badan oo ugu
Meelaa lagaa saaraa lagu yiri, war badan wax kuma taraayo.
Horta niyo dumarka qaar waxaa jira macnaha inay ninka la challenge, markuu ninku qabo challenge ninka lama geli karta, asaga kaa mas-uula badanaa.
Asalaamu calaykum.
Hadduu qaldan yahayna, hadduu qaldan yahayna.
War Farxan, war Farxan, ii waran.
Walaala khayr, anu kamaan qaadan kowdhay, dowladda sharci darro ku qabato ka qaadatay, ma garatay?
Waxay iskeeneen rasiidyo caddaynaya lacag inay kuu soo dirteen, lacag ka qaadatay.
Lacagta anu kamaan qaadane, waxa weeye dee anu waan u dhexeeyey ninka Muritaaniga ee ay doonayeen inay raacaan baan u dhexeeyey. Ninkii Muritaanigana habeenu doonayay inuu u shaqeeya la xidho, wuu xidhan yahay.
Haye.
Lacagtana waa run aniga ay diraan, anna Muritaanigan u dhiibo, waan u dhexeeyey, anu dilaal u dhexeeyaan ahaa in adeer.
Waaye.
Marka anugu waxaan ku iri waa ninka wuu soo baxaya, intuu soo baxay suga, haddii kale tigidh baan meelun idinka raadinayaa. Basboorradana dowladda haysato, dee sharci darray ku qabatay oo Senegal bay kasoo galeen.
May dowladda haysto way tarxiil lahayd oo wax lagu tarxiilaa lahayd dukumenti lagu
Tigidhkii baana haysan dee, tigidhkiina anaa waxaan ku iri meeluun idinka raadinaya, dee anigaba nin miskiin aan waxba hayn baan ah.
Haye.
Marka inaad aryaan isceebayn, wallaahina anugu wax allaala waxan maxay ahayday Daahirow aan ka haysta jir, laakiin waan la wax anina Muritaanigan ku wareejiyey, waa sax taasi.
Hadda hadda fiiri, hadda dalaalka dhexeeya fiiri, marka waxa lagu dhiibto shuruud baa jirta.
Ma fahamtay? Anu dilaal u dhexeeya baan
Nin Soomaalita waa lagu aaminay in nimanka meesha laga qaado, nimankan meesha kama qaadin, lacagtina waa maqanta, nimankana waa la xiray. Aye, baasboorna ma hayaan, macquul maa mogta soo
Eeg, waa run. Waxaa la xidhay ninkii Muritaaniga hawshan oo dhan waday, dowladda xidhay. Iyagoo lixa baa la xidhay.
Haye.
Markii la xidhay ee ninkiina laga xidhay, anigana aan maxaa ahayd in $200 u dhimanaya ahaa, dee maxaa ahayday inaan wax kasta la qabto ninkii daba socdo soo maaha inta lasoo deynayo.
Haa.
Dee anugu taa walaal waan samaynaya habeeniya maalin, ninkii waan wada ognahay inuu naga xidhan yahay. Haddii ay yidhaahdaan maxaa ahaydeen waxaan noqonaa rabnaa inaan tarxiil oo dib u noqonana, diyaar baan u ahay, maxaa ahayday inaan tigir meel un kala amaahda xataa anugu.
Adiga berito Berito aan qadka isu soo galno, nimankii aan soo wado idoo aan ahayn public, aan iskuin keeno, wada hadla, aan dhegeysto labadiina.
Oo dowlad ya. Diyaar waaye.
Asalaamu calaykum. Haye.
Gawsa weyne maxkamadan junuudiyaa soo qabatay, junuudiyaana hor keentay ilkii caananuuga.
Duucaayo.
Hal xaboo kamid caddayn keen.
Waa kusoo wada sheergaran karaa. Teeda kale gacan ii qaaday, yaa ka jawaabay intuu i dilo?
Caddayn keen. Waxaa sheegaysa caddayn keen.
Banaanka ka War intuu i dilo ayaa na degto.
WhatsApp UL ka qaado, waxa aad sheegaysa caddayntooda ii keen.
Way tala.
Usoo
Hay, wejigeesa ay baranaan.
Ani waxaan rabaa waxaan rabaa inaan si cadaalad u fiiriyo arrintiina oona qiiro qiiro igilin.
Gacanta inta ilaa garabka dhan way
Asaga waxaan ku dhahaa caddayn leimow, adigana caddayn leimow. Haddii financial problem ku anaa ku taageeri lacag la'aan, haddii ku hayso anaa ku taageerin, wax dhib ma taas.
Waa caddaynta waa lahaa inuu wejiga ilaa hadda Bila ku dhawaad sawirta wejiga ilaa hadda inuu baranayo.
Wuu maseere ninkaa, wuu maseere.
Meelaa lagaa saaraa lagu yiri, war badan wax kuma taraayo.
Horta niyo dumarka qaar waxaa jira macnaha inay ninka la challenge, markuu ninku qabo challenge ninka lama geli karta, asaga kaa mas-uula badanaa.
Asalaamu calaykum.
Hadduu qaldan yahayna, hadduu qaldan yahayna.
War Farxan, war Farxan, ii waran.
Walaala khayr, anu kamaan qaadan kowdhay, dowladda sharci darro ku qabato ka qaadatay, ma garatay?
Waxay iskeeneen rasiidyo caddaynaya lacag inay kuu soo dirteen, lacag ka qaadatay.
Lacagta anu kamaan qaadane, waxa weeye dee anu waan u dhexeeyey ninka Muritaaniga ee ay doonayeen inay raacaan baan u dhexeeyey. Ninkii Muritaanigana habeenu doonayay inuu u shaqeeya la xidho, wuu xidhan yahay.
Haye.
Lacagtana waa run aniga ay diraan, anna Muritaanigan u dhiibo, waan u dhexeeyey, anu dilaal u dhexeeyaan ahaa in adeer.
Waaye.
Marka anugu waxaan ku iri waa ninka wuu soo baxaya, intuu soo baxay suga, haddii kale tigidh baan meelun idinka raadinayaa. Basboorradana dowladda haysato, dee sharci darray ku qabatay oo Senegal bay kasoo galeen.
May dowladda haysto way tarxiil lahayd oo wax lagu tarxiilaa lahayd dukumenti lagu
Tigidhkii baana haysan dee, tigidhkiina anaa waxaan ku iri meeluun idinka raadinaya, dee anigaba nin miskiin aan waxba hayn baan ah.
Haye.
Marka inaad aryana isceebayn, wallaahina anugu wax allaala waxan maxay ahayday Daahirow aan ka haysta jir, laakiin waan la wax anina Muritaanigan ku wareejiyey, waa sax taasi.
Hadda hadda fiiri, hadda dalaalka dhexeeya fiiri, marka waxa lagu dhiibto shuruud baa jirta.
Ma fahamtay? Anu dilaal u dhexeeya baan
Nin Soomaalita waa lagu aaminay in nimanka meesha laga qaado. Nimankan meesha kama qaadin, lacagtina waa maqanta, nimankana waa la xiray. Aye, baasboorna ma hayaan. Macquul maa mogta soo
Eeg, waa run. Waxaa la xidhay ninkii Muritaaniga hawshan oo dhan waday, dowladda xidhay. Iyagoo lixa baa la xidhay. Markii la xidhay ee ninkiina laga xidhay, anigana aan maxaa ahayd in $200 u dhimanaya ahaa, dee maxaa ahayday inaan wax kasta la qabto ninkii daba socdo, soo maaha inta lasoo deynayo?
Haa.
Dee anugu taa walaal waan samaynaya habeeniya maalin. Ninkii waan wada ognahay inuu naga xidhan yahay. Haddii ay yidhaahdaan maxaa ahaydeen waxaan noqonaa rabnaa inaan tarxiil oo dib u noqonana, diyaar baan u ahay. Maxaa ahayday inaan tigir meel un kala amaahda xataa anugu.
Adiga berito Berito aan qadka soo galno, nimankii aan soo wedo idoo aan ahayn public, aan iskuin keeno, wada hadla, aan dhegeysto labadiina.
Oo ya. Diyaar waaye.
Asalaamu calaykum. Haye.
Gawsa weyne maxkamadan junuudiyaa soo qabatay, junuudiyaana hor keentay ilkii caananuuga.
Ducaayo.